Sanduuqa horumarinta Somaliland ee magaciisa loo soo gaabiyo SDF ayaa maanta toddoba gaadiida waxay ku wareejiyeen wasiirada horumarinta caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Gaadiidkaasi oo hore loogu adeegsaday mashaariic laga fuliyey gobolada Sanaag iyo Sool oo laga maalgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, islamarkaasna ay fulinayeen wasaaradahaasi oo soo dhammaaday. Wasiirka qorshaynta Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo munaasabadda ka hadlay ayaa gaadiidkaasi ku wareejiyey wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada.
Saaka waxaynu halkan isugu nimi inay wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku ay ku wareejiso labada wasaaradood kala ah wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska toddoba gaadhi oo hore ugu shaqayn jiray labada wasaaradood mashruuca SDF. Waxaa saaka aan aada ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta caafimaadka afar baabuur oo ka mid ah toddobada baabuur oo hore uga shaqayn jiray goobaha caafimaadka ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Waxaa kaloo aan ku wareejinayaa wasaaradda waxbarashada saddex gaadhi oo hore uga shaqayn jiray labada dugsi ee kale ah dugsiga boardingka ee Laascaanood iyo dugsiga boardingka ee Dayaxa. Dhammaan gaadiidkaasu waxay tegayaan goobihii iyo mashaariicdii ay hore uga shaqayn jireen si ay u sii fuliyaan adeegii ay loogu talagalay inay u qabtaan mashaariicda.
Wasiirada horumarinta caafimaadka iyo waxbarashada iyaguna goobta ka hadlay ayaa u mahad celiyey sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF iyo wasaaradda qorsheynta.
Maanta halkan wasaaradda qorsheyntu waxay nagu wareejinaysaa saddex baabuur oo markii horeba mashruuca nala shaqayn jiray. Baabuurtaa haddii aan la idhaaho meeshoodii baa la geynayaa, shaqadii si haruha ugu shaqayn jiray ma uga shaqayn doonaan, waananu xafidi doonaa, waananu ilaalin doonaa insha Allahu tacaala.
Run ahaantii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Saddex qodob baana muhiima. Marka hore, wasaaradda qorsheynta waxaan ugu mahad celinaynaa hawshii ay qaranka u hayeen mar walba oo ahayd qorsheynta iyo horumarinta, iyo in adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyaha iyo adeegyada aadka loogu baahan yahayna ay noqdaan waxyaabaha ugu horeeya ee yeesha mudnaanta koowaad marka la sameynayo qorshayaasha qaranka. Qodobka labaad, waxaan kaloo lagu mahad celinaynaa in ay nagala shaqeeyeen in mashruucaasi uu noqdo mashruuc socda oo saameyntiisu iyo waxqabadkiisu aanu joogsan. Sanadkii 2018 laga soo bilaabo mashruucaasi waxaa ku socday nidaam ah in lagu wareejiyo wasaaradaha gacanta marka horeba ku hayay. Wasaaradda caafimaadku 2018 30% mashruuca wixii ku baxayey miisaaniyadda lagu daray. 2019 waxay noqotay in 70% annagu aanu qaadanno. Sanadkii hore laga soo bilaabay ilaa imikana wasaaradda caafimaadku iyadaa wadaysa oo mashruuca gebigiisaba, sababtoo ah waxaa la sameeyey dibudhis iyo ballaarin, shaqaaleyn iyo tababar shaqaale, qalabna waa la keenay. Marka waxay u baahan tahay in la joogteeyo adeega caafimaadka ee labada cusbitaal ee Laascaanood iyo Ceergaabo. Marka wasaarad ahaan sanadkan laga bilaabo 100% waxaa bixinaysa mushaharka shaqaalaha, tababarka iyo wadidda howlaha ka soconaya labada cusbitaalba wasaaradda caafimaadka, waana miisaaniyaddii qaranka.
Xasan Galaydh, wararka Kebel, Hargeysa.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?